Kadib 13 bilood oo ay Soomaaliya ka talinaysay xukuumadda fadhiidka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya ayaa haatan la daalaa dhacaysa musuq maasuqii ugu weynaa, iyada oo idaacadaha taageera ama ku hadla afka dowladdana ay si joogto ah ay mar walba usoo hadal qaadaan waxay ugu yeereen la dagaalanka musuq maasuqa, iyagoo uga golle inay xubno gaar ah oo ay u arkaan siyaasadooda inay halis ku yihiin ay bartilmaameedeystaan. Laakiin musuq maasuqa ugu weynba wuxuu ka bilowdaa hoyga uu degan yahay hogaamiyaha lagula fashilmay hogaaminta dalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, arrimaha la yaab kale waxa ay tahay wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo kasoo jeeday gobolka Awdal, ahaana wasiir aqoon-yahan ah, inuu dhowaan kasoo horjeestay boob ba'an oo lagu hayay hantida wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraadka ee ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhacaysay wasaaradda uu wakiilka uga ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxo gacanyarayaal ah oo agaasimayaal ah waxa uu geystay xafiiska wasiirka. Wasiirkii ayaana ka shaqay waayey kooxahaasi. Wasiirka ayaana shaqo joojin ku sameeyey dhowaan arrinta, laakiin waxaa lagu qasbay inuu ka laabto shaqo joojintiisii. Intaanan looguma daynay, maadaama uu ka hor yimid boobkii lagu hayay hantida ummadda, waxaa laga eriyey shaqadii iyadoo lagu bedelay wasiir kale oo hayada badi doona. Waxaana xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud si direct ah uu isagu wasaaradaha uga shaqaysanayo, oo wasiiradu ay yihiin kuwo baran oo aan magacyoyaal ah oo aan shaqadooda meel ay ka shaqaynaysa aysan jirin. Xubno qaraabo dhowla ah iyo kuwo saaxiibadiisa ayuu geystay gebi ahaanba wasaaradaha, una magacaabay agaasimayaal, kuwaas oo hantidii ummaddu ay lahayd dhacaya oo boobaya. Jeer uu kusoo celcelinayo markuu masaajidada taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq, taasoo lagu tilmaamay munaafaqad cad oo aan geed loogu soo gadban. Hanaankii deen cafinta ee Soomaaliya ayaa halis ku jira, sida laga dhadhamin karo wasiirkii hore ee maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur qoraal uu ku macsalaamiyey xilkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale xubno kale ayaa target saaran oo la bartilmaamadeysanaya. Waxaa iyaguna ka mid a xubnaha shaqadoodii waayey sidoo kale siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu horey markaasi ugu magacaabay xilal, isagoo iska sasabayey madashii Badbaado Qaran ee uu markaasi qeybta ka ahaa. Waxaana wasiirada ka mid ahaa wasiir dowlihii arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Ilyaas Cali Xasan, kaas oo ahaa xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagana shaqada ayaa laga cayriyey. Dalka Soomaaliya ayaa la daalaa dhacaya musuq maasuq aada u baahan, waxaana intaas sii dheer inuu waddankii u noqday waddan laga soo minguuriyey amaba matalaya dalka Jabuuti oo kale, oo wax walba lagu soo koobay qoyska, ehelka, qaraabada iyo sidoo kale saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadho uu sodogyo u yahay, kuwa uu dhalay, kuwa la dhashay, kuwa ay qaraabo yihiin, iyo waddankii waxa uu noqday shabakad la mid ah shabakadii Jabuuti ee muddada dhowr iyo labaatanka sana ah Ismaaciil Cumar Geele uu sida xoogga ku haystay, uuna ka dhigay waddan hal family ay wax walba ka yeelaan, taas oo ku tusaysa foolxumada iyo cawaaqibxumada dalkeena uu darsay uu la kulmayo xilligan. Xasan Sheekhna isagoo arrintaas markaasi banaysanaya ayuu sheegay inuu kuwa uu dhalay kuwa la dhashay ay yihiin muwaadiniin la mid ah Soomaalida kale. Hase yeeshee ujeedooyinka meelaha loo geysanayo ayaa waxay tahay in la dhaco oo la boobo hantida ummadda. Maqaarsaarka Xamse Cabdi Barre ee lagu sheego ra-iisul wasaaraha oo aan waxba la joogin, haye mooyaane mayana aan aqoon, ayaa markii horeba wasiiro gacan ku samaysa inta badan laga soo buuxiyey golihiisa xukuumadda. Intaana laguma joojinaya, waxaa lagu sii daray la taliyaal boqolaal ah, kuwaas oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan shaxda hantida ummadda lagu dhacayo. Dalka Soomaaliya ayaa halis u saaran in la waayo mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale kuwa xildhibaanada ee labada aqal. Akoonada ayaana haawanaya. Tacbasho aada u xoog badan ayaynu ku jiraan faamilka dirindiirta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa reer Sheekh Maxamuud. Xaasaskiisa iyo caruurtiisa ayaana ka mid ah dadka wax kala guraya amaba nidaamka wax kala boobka ugu horeeya amaba qaybta ka ah. Wasiirka arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu soo qoray Doctor Cilmi Maxamuud Nuur sidan: "Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah in aan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in aan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaaro gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa. Waxa aan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kalena waxa aan casriyeeyey hanaanka furdooyinka, xoojiyeyna maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxaan isku dayey in aan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxaan isku dayey in aan ilaaliyo nidaamka hay-adaha ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan ugu soo baxdo waajibaadka loo igmaday, si aan si wax ku ool ah ugu adeego dadkeenna."
Waxaan rajaynayaa in dib u habeynta dhaqaalaha ay ku sii jiri karto waddadii saxda ahayd, inkasta oo culaysyo siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Dabcan culaysyo siyaasadeed oo badan ayaa saaran, wax kalena ma ahane waa in la boobo hantida ummadda xisaabtan la'aan. Waxa aan Wasiir Biixi Iimaan Cige u rajaynayaa inuu xilka cusub ee loo igmaday Alla u fududeeyo. Waxaan sii wadi doonaa in aan ka midho dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeenna intii awooddeeda ah, ayuu wasiirku soo qoray. Wasiirka ayaa quus iyo niyadjab muujinayay, sidoo kalena sheegay 13-kii bilood ee lasoo dhaafay inuu bixiyey mushaaraadka. Sidoo kale waxa uu sheegay sida xafiiska wasaaradda maaliyadda uu u yahay mid aan madax bannaanayn oo kooxo shufta ah ay usoo dirsadeen Xasan Garguurta iyo kooxdiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna magacoyaal ah, waana ninka kursigiisa gacantiisa ku baabi'inaya oo qaraarkii ka soo baxay madasha ee ahaa ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro horboodaya in la ansixiyo. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi aad u jilicsan marka la eego dhanka hogaaminta, maxaa yeelay haddii xukuumaddiisu ay noqoto midda musuqmaasuqa, boobka iyo dhaca xatooyada samaynaysa, waxaa eedda qaadan doona wasaaradaha kala gedisan, waxaana ay ku soo aruuri doontaa ugu dambeyn inuu isagu ahaa xariifkii waxaan kala waday. Si kastoo ahaataba, xaaladda siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxay waajahaysaa cakrinaan siyaasadeed oo aada u weyn. 13 bilood oo ay joogeen kooxda mooryaanta ama shuftada ah ee Damujadiid, waxaa Soomaaliya ay haatan la kulmaysaa dib u dhac iyo sidoo kale gadaal gurasho, taas oo ay dadka Soomaaliyeed tabeen madaxdii hore ee uu ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Tusaale, wasiirkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya waxuu ahaa Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Doctoorka ayaa wuxuu ahaa nin aqoon sare leh, islamarkaana qayb lixaad leh ka qaatay hanaanka diin cafinta iyo rajogelinta ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo ahaataba, waxaa haatan, daawadayaal, sidoo kale laga dareemayaa dagaal xiisadeed aada u adag. Waxaa xusid mudan dadkii musuq maasuqa hoyga u ahaa ee ayagu boobka iyo dhaca waday inay iyagii eedeyntii musuq maasuqa ay dadka kaga horeeyaan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay sheegaan inay ku eedeeyaan dadyow kala gedisan oo xilligii madaxweyne Farmaajo soo shaqeeyey, oo ka mid ahaa madaxii immigrationka Soomaaliya ama hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Kofi iyo xubno kale, ayaa waxa ay ku wadaan inay target iyo bartilmaameed dhanka musuq maasuqa ay saaraan, iyadoo wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya saacado kooban uu shaqadiisa ku waayey keliya niman tuuga ah oo hantidii ummadda dhacay oo uu shaqo joojin ku sameeyey, weliba lagu khasbay oo lagu bahdilay in uu soo celiyo, islamarkaana uu ka noqdo shaqo joojintii uu sameeyey, intaana aan lagaga harine shaqadiisii uu sidaas ku waayey. Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in sidaan horey idinku soo sheegnay dhowr jeer la waayo gebi ahaanba mushaaraadka ciidamada, mushaaraadka xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah. Mana aha wax cusub ee waa caadooyinkii iyo dhaqamadii horey looga bartay hogaamiyaha Damujadiid, ninka tacbashada iyo hantiboobka ku jira, Xasan Garguurte, taas oo ummadda Soomaaliyeed uu horey ugu geystay dhibaatooyin ba'an oo musuq maasuq. Hantida danta guud iyo guryaha iyo dhulalka maguuraanka ah ayaa iyaguna ah kuwo si ba'an loo boobayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Sii sheergaree muuqaalkan, fikirkaaga sidaad u aragtid iyo tabitaanka xukuumaddii hore iyo dowladdii hore madaxweyne Farmaajo hogaaminayey dhanka hoose nagula wadaag. Siina sheergaree muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiisa xiga, waxaanu idinka tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.